Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay idin haysaa sheeg barnaamij cusub oo bilaaban doona insha Allah. Barnaamijkaas sidaas darteeda sheeg in aan ardayda ku wargeliyo ku xiran janaalka Faadumahaas insha Allah. Bisha Ramadaanka sidaa ogtihiinba, aduu ilaa yiraaho hal bil ayaa ka dhiman iyo hal bil iyo 4 beri miyaa, ma aqaan, hal bil iyo xoogaa miyaa ka dhiman. Waayo sheeg hadda dhowr beri ka hor ayaa lidhahayay bisha Shacbaanka, yacni Shacbaanka bisha ka horeyso, sheeg dhowr iyo tobanay marowsaa. Hadda saacadan dhowr iyo labaatanay marowsaa oo maalin oo badanaa kasoo wareegsaa umaleynaa, 20 ilaa dhowr iyo 20 way gaartay umaleynaa haddii aanan qaldaneen. Marka waxaan rabaa isheeg inaan ardayda ku wargeliyo isheeg in oo bilaaban doono cashiro, yacni cashirkaas dadka qofba wuxuu aaminsan yahay maahe. Ani waxaan aaminsanahay, qof dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin bisha Ramadaanka inaa barnaamijyada Ramadaanka cuntada la karsanayo lasoo geliyo. Anna waxaan aaminsanahay bisha Ramadaanka waxaa awoodid soo geli, laakiin tababar sameey oo soo saar arday bishii Ramadaanka isku filanbo. Markay bisha Ramadaanka dhacaysa, qofka waxaa la rabaa asoo macalim ah oo maanta cunto karinta meesha oo ka marayay garanayo oo kasaayo in oo bisha Ramadaanka ku dhalato. Bisha Ramadaankii ma cunto karin baa fiirsanaysaa mise anfurkiyaa diyaarinaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Sanadkii hore cashiro ayaan bixiyey oo kumanaan qof oo sheeg ay ka faa'iidaysatay oo ay ka mahad celisay, oo arday aad u fara badan ayaan soo saaray Ramadaantii hore bisha ka horeysay Shacbaanka ahayd. Maasha Allah, arday aad u fara badan oo kumanaan ayaan soo saaray, kumanaan arday ayaan soo saaray oo diyaarsan oo isku dheelitiran oo isheeg oo yacni qaabka cunto karinta oo moodeelada cusub ah u tababaran ayaan soo saaray. Sidaas darteeda waxaan rabaa, ani waxaan aaminsanahay in Ramadaanta intaan la gaarin ka hor bisha Shacbaanka ah aan bilaabo cashiro lagu tababarayo ee ardayda, arday cusub lagu soo saarayo. Kuwii horena waxay ka faa'iidaysanayaan ha ka faa'iidaystaano, ardayda cusub nagu soo biirtay oo bishii hore aan nala jooginne, sanadkii horena aan nala jooginne, si ay cashir tababar ee u qaataan, si ayakoo yacni macalin ah oo wixii qabanayeen garanayaan ee bisha Ramadaanka ugu dhalato. Sidaas darteeda waxaan bilaabi doonaa cashirka Ramadaanka hadduu ilaa yiraaho. Cashirkaas wuxuu bixi doonaa bisha Shacbaanka ayuu bixi doonaa, laakiin video kasta aan soo sameey waxaan kusoo qori doonaa hebel hebel. Hadduu sambuus waxaa leeyahay sambuus hebel hebel Ramadaan, bur ha noqdo Ramadaan, shay ala shaygan soo suubiya Ramadaan ayaan kusoo qori doonaa, taasoo micnaheeda ee tahay in aad ku aqoonsatiin inuu yahay cashirkii Ramadaanka insha Allah. Maasha Allah, Ayub ayaa hadlaayo. Inta waxaan ku dhahay ninkan waxaa la dhahaa amar dowla mudaac, ninkii diida dabaala la dhahaa. Mafahanta adi? Ninkaan iga aamus iyo afaarahaas maleqo, qoj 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 la lagu jiraa beri oo dhan. War yaaqayo adise camalkaa camal Ayuba managa aamustidoo la joogaa. Marka waxaan rabaa tababar inaan bixiyo, tababar oo isheeg oo ku saabsan bisha Ramadaanka. Ardaydan waxaa loogu talagalay lasoo saarayo inay arday isku filan bisha Ramadaanka oo cashiro qurux badan guryahooda, odayaalkooda, xaajiyaalkooda, isheeg bishaas Ramadaanka barnaamijyo, maxaa ku sheega, cuntooyin qurux badan in xaajigooda iyo caruurtooda iyo faamilka ee usuubi karaan ayagoo tababaran oo diyaarsan inay bisha Ramadaanka ku dhalato ayaan doonayaa insha Allah. Hore waan u sameeyey oo isheeg arday aad u fara badan oo kumanaan ayaan soo saaray, maasha Allah, alxamdulilah, anoo isku faalinaynin. Koley qofkii Ramadaankii hore ka faa'iidaystay koley qaybta hoosaha kusoo qoro. Dadkaas adinkaa koley markaati kici doontaa inaa waxaan faan aana iska faanay inuu yahay iyo inaa cashir bixiyo oo yahay, idinkaa hoos kasoo cadee doona dadkii hore usoo fiirsadeen waa insha Allah. Marka sidaas darteeda waxaad isku diyaarisaan cashirada aan soo saari doono. Arday diyaar ahaa la rabaa oo waxbarashada naftirkiisa qofka markuu asi diyaar u yahay ayaa wax la bari karaa. Qofka hadda waxbarashada oo diyaar u ahayn oo maskaxdiisa aysan u diyaarsanayn inuu wax barto, wax mala bari karo. Bishii Ramadaankana asoo kala daadaadsana uu imaanay, abahay sambuuska garab dhahay maya. Waxaa la rabaa adoo faraha foodooda wax walba ku qabanayo, macalimad ahaan ku dhahay, yaa saa isku kala taagayo inaad bisha Ramadaan kuu dhalato, okay, oo tababarkaada iyo waxaada dhan aa qabtid. Cashirkaasna waxaan bilaabi doonaa 1da Shacbaan ayaan bilaabi doonaa hadduu ilaa yiraa. Waa haddaan gaaro, beenan sheega, haddaan dhintana Allah ii naxariisto, cafi iyo masaabax insha Allah.
Intii dhimatana Ilaah u naxariistay, inta noolne nolol cisi iyo sharaf leh, insha Allah. Marka waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan aa ii fahanteen oo barnaamijka aan soo wada ay la fahanteen. Casharada hal nooc ma ahaan doono, bur iyo sambuus keligiis le ma ahaan doono, laakiin si kastoo u dhacaa, nooc kaste, barnaamij kastoo nooc walba ah ayaan soo saari doonaa oo ugu talagalay Ramadaankii inay sheeg ka faa'iidaystaan ardayda channelka ku xiran Faadumahaas, insha Allah. Waxaan rajeynaa ardayda diyaar ah fartaa soo taagta qaybta hoos, fartaa soo taagaysa diyaara ahay, fartaa dhag soo saaraysaa. Fartadaa soo taagta micnaheedu waxay tahay in aad diyaar ah u tahay inaad ka mid noqotid ardayda ka faa'iiday, inay ka faa'iidaysatay, yacni rabto isheeg cashirka aan bixi doono bisha Shacbaan. Waa bisha Shacbaan, insha Allah. Dhowr beriyaa ka dhima, 4 beri miyaa, ma aqaan. Maadaama oo waddamadan Yurub aad joogno, sheeg waraaqaha aniga aan Ramadaanka iyo meelahaas ka akhrisanaa, sida Soomaaliya oo wax walba oo sheeg oo lagu sheegayo ma aha. Ku adkaanaysaa waraaqdii haddaa waay sidoo kale haddana tuula aa sii degantoo kale, marka qaarkiis ku adkaanaysaa. Qaybta hoose commentiga waxaa igu soo qortiin bisha sheeg oo Shacbaanka bisha ka horeysa hadda ku jirnaa, halihii biri ka dhiman qaybta hoos igu soo qoray inta ay marowsle isoo sheeg bis inta ka dhiman, sidaas ku fahmaa, insha Allah. Bisha oo isheeg Aw Cismaan la dhahaa, waxaan dhahaa Aw Cismaan, Shacbaan, soon, okay, saas u garanaa, insha Allah. He ama Shawaal ina culamada xataa inay dhahaana umaleynaa, af Soomaalina Aw Cismaan aa dhahnaa bishaas. Marka bisha Shawaal inta ay marayso qaybta hoose commentiga igu soo qor si aan ula socdo, isheeg bisha inta ay marayso, insha Allah. Insha Allah asxaabay, waa kaasaa ayuba igu wareerinooye. Waxaan rabaa inaan isheeg aan ka baxo khadka, insha Allah. Sidaas darteed, insha Allah, soo diyaariya inta diyaarka u ahna. Hadalkan waa muhiim, dhalanteed iyo agtaada ka naqanin. Haddaad diyaar tahay qaybta hoos iigu soo qor "diyaaraan ahay" bes, intaasoo kuu filan. Ama farta adoo taagaysid, fartaa taagay, diyaar bes. Markaas waxaad ka mid noqonaysaa ardayda rabto inay ka faa'iidaysato cashirka aan bixi doono bisha Shacbaanka, insha Allah. Hadduu Ilaa yidhaa oo maalmo kooban naga xigo, hadduu ugu bato waxaan umaleynaa inuu hal isbuuc naga xigo. Hal isbuuc kadib ayaan cashirkaas bilaabi doonaa, hadduu Ilaa yiraaho, bisha Shacbaanka, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaa isheeg in aad ka faa'iidaysan doontiin oo isheeg aad dad u heelan aad noqon doontiin, aad share garay doontiin barnaamijyadaas aan soo saari doono. Waxaan rabaa inuu arday aad u fara badan oo gaaro, maadaama sanadkii hore ee kumanaan oo gaaray, bishaan inuu 1 malyan gaaraa rabaa oo qof 1 malyan oo qof inuu gaari karo isheeg cashirka Ramadaanka ee aan soo saari doono oo muddadaas halka bil soconayo, ugu yaraan 1 malyan oo qof in ay ka faa'iideysan karto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan aa uga heli doontiin, insha Allah. Ma ku faraxsan tahay in bisha Shacbaanka ah aan bilaabo cashirka Ramadaanka? Qaybta hoose ayadana kusoo qor ra'yigaada, la wadaag. Ra'yigaada waa muhiim, ra'yigaada yacni wax aad u muhiima u arkaa, insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iideysta cashirka soo socda ee bisha Ramadaan ugu talagalay, laakiin cashirkaas wuxuu bixi doonaa bisha Shacbaan, insha Allah. Waayo bisha Ramadaan ma cuntaan kariyaa mise waxbaan bartaa? Aqliga ha shaqeeyo, indhahana hala kala feeda, insha Allah. Cuntada halka noocna odayaasha Soomaaliyeed way dhibsadeen. Cuntooyin model ah ha loo kariyo oo maantaba model wixii asigoo burkii ah marba model u sameyn kartaa, okay? Marba model, marba model. Waxa hadduu hal nooc noqdo waa la nacaa. Wejigaada maalin kasta dee adiga oo isheeg hal nooc la asiyaa, adiga xataa ku nacaa. Halkoo biri waxaa la rabaa inaa indha kuul marsatid, halkoo biri inaa roseet makuu talihay, roseet ana maka helo. Halkoo biri yacni inaa isheeg oo huruudoo yar dhac isku siisid, halkoo biri gabs guriga dhexdiis markaa joogta gabsaar 2 yaardi ee dhac inaa isku siisid. Teeda kaleenta waa kaftan, inta dambe video waa ku kaftameynaa, insha Allah. Dadka qaarkooda intaan yar waa Ramadaanka kuma saabsana, insha Allah. Qaarkooda waxay aaminsan yihiin odayga soo jiidasha inaad kusoo bisa haddaa rabtid in ay tahay inaa isheeg dhar oo jirkaada muujinayo kaleenta in aa gashatidoo kale. Taas ani ra'yigaas waa kasoo horjeedaa. Sida saxda ahna ra'yigayga 90% inuu saxan yahay aaminsanahay. Maxaa yeelay arag wax maalin Ilaahay keena naag oo garbaheeda feeday hadday kaa hor imaado waad nacaysaa, laakiin sheeg oo laakiin naagta hadday asturan tahoo kaleento oo maalinba dhar model ay kuu gashanayso, markii xaajada sheekada kulan kala gaaro kaleento nooc kale ayuu qofki naqanaa. Waayo Dhar ayaa kuugu jira, waa labisneed, waa waxaysneed. Adi iyo xaajiga markaa kaftamaysiin oo sheekada kulan noqoto ee moodeel kaleentaa naqanaysaa, waa gedismaysaa. Laakiin maalin Ilaahay keena garbahaadii feefeedan, madaxoo jafgalay camal meehan feedan le haddii hortaagan tahay, hadhowtii baatiga kuxijile ku xigto, kaas maxaa waaye? Qurux ma sameynaysid. Ani waxaa aaminsanahay guriga markaa joogtiin in aa isticmaashiin garbasaarada waaweyn. Ma aaminsani markaa gurigaada aad dhex joogtid, laakiin guriga markaa dhex joogtiin waxaan jeclahay garbasaarada labada yaardi ah. Garbasaarkaas waa laba yaardi. Ishaag adiga dhanna ma ku wada daboolaayo, isheeg mana ku wada feedaayo. Waa asturaad heer magaalnimo ah, okay, oo gurigaada dhexdiisa quruxdaada aa ku muujinaysid, xaajigana aa kusoo jiidanaysid, okay. Waxaan ku dhahay tartiibkaada kalarka aa leedahay subaxdii iyo kalarka aa galabtii leedahayna waa in aad kala gedisaa. Waa haddaad caafimaad qabtid. Haddaad jiran tahayna, odayaasha waxaa leeyahay, xaasaskaada hadday xanuunsado, xaaskaada hadday xanuunsato, ha ku qasbin inay labisato ama isheeg yacni waxyaabo ay hebel ebel markii caafimaadka qabtay ay sameyn jirtay oo kaleente, ayadoo xanuunsan suubi inaad dhahdid ha ku kalifin. Oo waxaa la dhahay nafta Ilaahay ma kalifin, waxaa iyada awooda Ilaahay ma ku kalifin. Haddana sabar yeelo. Waxaa laga yaabaa naagtaada inay xanuunsan tahay, qof xanuunley ee tahay, laakiin maskixi ahaan qof maskax wanaagsan ee tahay oo maskaxdeedaas waxyaabo badan aad kaga faa'iidaysan kartid. Marka ma aha inaa xanuunkeeda bis aadaysid, laakiin meelaha oo naagtaada sheeg faa'iidooyinka ee ka leedahay waa inaad ka daawataa, yacni waa inaad ka faa'iidaysataa. Bilmatalan naagtaada naag maskax badan waayo oo ra'yiyaal iyo alifaad fara badan keeni karto, laakiin aan awoodin ina wixii inay dhaqaaqdo ee gacan ahaan inay susuubiso ee waxeyso ma awoodo. Waxaa la rabaa booskii gacanta inaad adig gashid, ayadana ra'yiga aad ka dhuuqdid. Waa la horumaray, YouTube iyo waxaa la samaystay, waa aragtay oo laga lacageynayaa, ma fahamtay? Ra'yiga ee naagtaada kuu soo dejiso waa ka faa'iidaysanaysaa, YouTube yaraa furinaysaa. Waxaa ku dhaha lacagta sidaas baa u daadinaysaa doolarka, maxaa kugu dhacay, adigoona xanuunkeeda aadan ku caynaynin, insha Allah. Laakiin midka moodeelka aan rabaa inaan idin sheego, moodeelkaada subaxii iyo moodeelkaada galabtii ha kala gidisnaado. Qof oo subax iyo galab kastana labisan ha naqanin. Waa inaa adi mar walbo isheeg oo odayga naftirkiisa maskax wareer inaa lagu ridaa la rabaa. Subaxdii waxaad iska dhigaysaa qof caadi ah, ha labisanin, ha iswaxaynin, jaf iska dhigna maku dhaha, laakiin caadi normaal baatigaad caadi iska wado, danahaada qabso subaxdii, okay. Kareemkoo yar iyo qasilkoo yar iskama marsa, ku shaqaysa gurigaada iskama mar. Galabtii markaa la gaaro, musqusha intaad gashid, yaa baf inaad shaamba yar iskaga soo siisid, yaa dhalo dhalo iska soo dhigtid, soo bax, qalin suniyo yar dhac indhaha inaad suniyaha ku siisid, indha kuul yar jag isku siisid, baata yaroo hilhilaacaayo yaa inaad dhac isku siisid, garbasaar yaroo laba yaardi ah saaro. Ani waxaan kugula talinayaa dharka garbahaada feedaa in aadan gashanin, waayo maalin Ilaah keena hadoo garbahaada feefeedan odayga horjooga waaba lagu nacayaa, anaa ku dhahay, ma fahanti? Cunta maalin Ilaah keena haddaa canjeero lagu soo daw waa nacaysaa, adna sidaasoo kaleentaa lagu nacaa. Jirkaada astur, adigoona dhar aad u waaweyn dib isku siinaynin, laakiin dhar iyo ku yara asturaayo oo quruxdaadana muujinaayo gurigaada ku joog, sida garbasaarada labada yaardi camal ah, okay. Marka subaxdii oo kaleenta guriga hagaajinaysaa, haruudaad iyo waxaad ha kuma marsanaado, waxaad ha ku waxaysnaado. Galabtii markaa la gaaro oo guri hagaajiska iyo wax dhan jiic ka dhigta aad bagtid, musqusha galaan ku dhahay, baatiga birigoo dhan aa ku shaqaynaysid, khasaalada ku tuur, bafta iska soo gedi, soo bax, qalan suniyo yar dhac isku sii, indhakuul yar isku jiidaan ku dhahay, garbasaarkaada labada yaardi ee dhac isku sii. War naagtan Faransa mee ka timid mise Muqdisho ka timid algu yiraaha. Gabdhaha Muqdisho yaa waa gabdho qurux badan oo galabtii way istaagaan. Ani intaasna waa ku ammaanayaa gabdhaha Muqdisho joogo. Maalintii oo dhan daabis cadeys isku rugan qaarkood, kulligood ma dhahaaye, laakiin daabis cadeesa maalintii dhan isku dhacdhaba dhax tan lugaha bacda ugu xiran yahay. Intaasna waa kafta, insha Allah yaan la xanaaqin, insha Allah waa kalama xanaaqaan. Marka galabtii markaa la gaara, midba midda kaleenta way ka iftiin badan tahay. Wixii madow iyo wixii caddaay ma kala fahmaysid. Galabtii jecel isku soo siina ku dhahay, soo taaga, markaasaa ku dhahay yaa ninka dhararkaa kasoo daadanaya, insha Allah. Gabdhaha Muqdisho waxay suubiyaan hala sameeyo qaarkooda iyo intooda badan. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba igu soo daadsha. Ra'yigiina waa muhiim. Fi amaan Allah.